Deeq gargaar oo ka timid magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa la gaarsiiyey magaalada Qardho oo dhowaan daadad ku dhuftay ay boqolaal qof oo shacaba saameyn ku yeesheen. Waryahayaga Cali Dhoolayare ayaa warkan nooga soo diray Qardho.
Wejiga koowaad ee gargaarka ay iska soo aruuriyeen shacabka magaalada Gaalkacyo oo ah saddex gaari oo kuwa xamuulka ah ayaa maanta soo gaaray magaalada Qardho, waxaana deeqdan lagu wareejiyey guddiga gurmadka magaalada Qardho. Duqa degmada Gaalkacyo Saahil Maxamuud Cali oo horkacayay deeqda Gaalkacyo ka timid ayaa ugu horeyn u tacsiyeeyey shacabka Qardho, kadibna deeqda ku wareejiyey guddiga gurmadka.
Wejigii koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaa hadda soo gaarsiinay. Sida inay muuqata waa saddexdaa gaari. Waxay ka kooban yihiin raashin iyo gogol aan ugu talagalnay walaalaha Qardho. Waxaa socda aruurintii wejigii labaad ee ka socda degmada Gaalkacyo. Haddii Allah awood leed markaasna waa keeni doonaa insha Allahu tacaala. Maanta oo Jimcaha waxaan la dareemaynaa oo rabnaa inaan u tacsiyeyno intii ku dhimatay daadkii ku habsaday degmada Qardho. Waxaan rabnaa inaan ayagana nidhaahno Allaha bedel khayr qaba siiyo intii weyday hantida. Intaana waa in yar oo aan ugu talagalnay walaalahayo, ma ahan wax ay bedelkooda geli karaan wixii ka dhumay. Waana dadaalaynaa haddii Allah awood la idmo.
Cabdi Siciid, duqa degmada Qardho, iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Dhabanacad oo ka mid ah guddiga gurmadka Qardho ayaa deeqdan la wareegay.
Runtii dadka shacabka iyo maamulka isku duubaya Gaalkacyo oo runtii deeqatan 551 qoys la soo gaarsiiyey waa ka guddoonnay. Waxaan leenahay insha Allah Ilaahay intii bixisay wax khayr Allah ugu bedelo. Runtii waxay ugu talagaleen fatahaadda ka dhacday magaalada Qardho oo biyuhu ku soo fataheen inay la qaybsadaan dhibtii gaartay dadka shacabka oo halaka taagan ama halak ku nool ama Qardho ku nool. Marka waa uga mahad celinaynaa.
Deeqdan ay la soo gaareen aafadii ka dhacday ama dhibaatadii ka dhacday degmada Qardho ee daadadku ay keeneen oo ay ku caawinayeen, ay kaga qayb galayeen caawimada iyo gurmadka loo geysanaya arrintaas, oo halkan ay soo gudbiyeen maanta ku keeneen alaab iyo raashin, gogol iyo raashin loogu talagalay 551 qof qoys. Annagoo ku hadlaynaa guddiga gurmadka degmada Qardho, waxaanu kala wareegnay alaabtaas maantay. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Cali Dhoolayare, RTN, Qardho.